Sooma wareysan.
Adigoo mucaarada ku ogeen.
Horta Yuusuf sooma wareysan. Xoog waay maho.
Caadi noo sheeg.
Isbaar ay dhigateen sooma hadda horta.
Caadi noo sheeg.
Beejka golaha shacabka ku yaalla waxaan ka wada hadalnaa.
Hal iyo laba maxaa nooga sheegi?
Beejka golaha shacabka ku yaalla no.
Xildhibaan, adigoo mucaaradka hogaaminaya ku ogeen, hadda Villa Hargeysa joogta, waxa aad diidaneedeen in muddo kordhinta baarlamaanka iyo arrimo kale. Hadda halkaa waxa umaadeen, bal shacabka Soomaaliyeed ha ku arkaan intaan la gaarin qoraalka afka nooga sheeg.
Waaya, guddoomiyaha asaa baa ku baaqay, wuxuu yidhi waxaan la kulmayaa xildhibaanada mucaaradka ah. Baaqii baan haddana ergana waa noo soo diray, waa ajiibnay, waa wada fadhiisannay. Maanta ice breaking ay ahayd, waxyaabaha la isku haayane dib baa looga wada hadli doonaa.
Marka ma ku soo laabanaysaa fadhiyada baarlamaanka?
Haddii la heshiiyo, ha, waa lagu soo laabanaa.
Waa ku soo laabanaysaa.
Haddii la heshiiyo, ha, haddii la heshiiyo.
Maxaa hadda isla meel dhigteen?
Hadda in shirar kalaa la qaban doonaa oo wixii oo la isku khilaafsan yahay looga hadli doonaa, laakiin niyad wanaag ayaa ka muuqatay guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa laga yaabaa Soomaaliya soo laabataan.
Soo maahan xildhibaano laba garab ah oo kala qaybsan.
Asagay ku xiran tahay, guddoomiyahay ku xiran tahay siduu u shaqeeyo.
Ma laga yaabaa inaad baarlamaanka Inaad dib u soo laabataan ma laga yaabaa golaha
Inay laba xildhibaan laba garab ay noqdaan? Haddii la heshiiyo dee, haddii la heshiiyo.
Waa soo laabanaysaa.
Haddii la heshiiyo, ha.